Muqdisho waa caasimad hoy u ah kumanaan hal abuur oo u helan ikhtiraaca hab kasta oo sahli kara in la helo adeeg ay bulshada baahi u qabaan. Haddii aad joogto Xamar, marka aad maqasho gaadiidka dadweynaha waxaa kugu soo dhacaya hoomey, mootobajaaj aad si shakhsi ah u kiraysato ama taksi. Haddaba goorma ayay kugu dambaysay Xaajiye Khamsiin? U kaadi, tani ma ahan Xaajiye Khamsiin, laakiin waa mooto la farsameeyey oo keliya qaabrarista ayay kala mid tahay Xaajiye Khamsiinta. Soy. Nuux Shukri oo ah milkiilaha mootadan waxa uu ku shaqaystaa sila mida basaska BL-ka, wuxuuna laba qaybood oo ay ka kooban tahay mootadan saaraa dadka isaga kala socdaalaya magaalada Muqdisho. Halkan waa busteejada gaadiidka laga raro ee ex isgooskii hore ee Zoobe, laakiin hadda loogu yeero isgooska 14-ka Oktoobar ee Muqdisho. Nuux maalin kasta halkan ayuu mootadiisa ka rartaa, wuxuuna ka dhex shaqeeyaa degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo Wadajir.
Xamarweyne gala, Xamarweyne, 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 Xamarweyne. Ma dabarsanayo haddeer, nin asaageyga ma dabarsanayo. Ayadaan ku shaqaystaa, alyoomkaa ku soo dhaxsadaa, ilmahana waa ka biistaa, kiridaa iskaga bixiyaa. Anaana abuurtay shaqadan, waa shaqa aniga aan abuurtay waay. Duruuftaan igu kaliftay inaan abuurto. Meel intaa fadhiisan lahaa oo aan seexan lahaa, danteyda ayaa igu kaliftay. Cid kaloo igu khasabtay midna toona ma jirto.
Qofkiiba waxa uu ku raacaa lacag u dhexaysa 3000 ilaa iyo 7000 oo shilinka Soomaaliga ah. Isaga ayaana wada iyo karishboy intaba ka ah. Nuux Shukri waxa uu fikraddan inuu ku shaqaysto bilaabay bishii shanaad ee sanadkan. Tan iyo markaasna waxa uu sheegay in wax badan ay shaqadiisa iska beddeshay xagga faa'iidada.
Qofka mootada soo raacayo by step waayo. Qofkii rabo Soobe 3000 waaye, qofka lambar 4 rabo 4000 waaye, qofka Xamarweyne rabana waxa weeyaan 7000. Faa'iidada adiga maalintii shidaalkeeda iyo biilkeyga way ku filan tahay, biilka iyo shidaalkeeda waa ku filan tahay. Ciyaalka laga biishaa $3, $4 laga helaa, shidaalkana waa iska bixin kartaa. Okay wey. Marka u badata adiga waxaa waaye 6 liitar, 7 liitar camal meelahaas ay kaa cunaysaa. Intaasaytana waa $7 iyo $3 oo biilka ilmaha kugu filan.
Waxaan qaybta sare ka saaranahay mootadan. Waa markii ugu horreysay ee aan raaco mooto habkan u farsamaysan. Adeegan gaariga hoomeyda wuxuu kaga duwan yahay laba arrimood. Marka koowaad, ma lahan cidhiiri iyo saxmad badan. Marka labaadna waa in uu ka degdegsiimo badan yahay gaadiidka intiisa kale, gaar ahaan marka uu magaalka mashquulka jiro.
Maasha Allah, waa fikrad fiican.
Waa mid ka mid a dadka raaca mootadan. Waxa uu sharaxayaa sida hal abuur noocan oo kale ah loogu baahan yahay.
Iyadoo meeshii dhagaxiina uu maraayo oo waddadii xirneyd kala wareegiina maraayo, ayaa haddana waxaan dareemaynaa inaan firaaqo iyo nafis ku raaci karno. So waxaan heli karnaa fan iyo qabow adeegyada xataa maxaa tirahdaa ay ka dhiman bielada qaarkood. Waa fikrad aad u fiican wallaahi. Wallahi wuxuu mudan yahay ninkan in lagu daysado, weliba la support garay oo ku fiican yahay.
Nuux Shukri oo ah hal abuuraha fikraddan hadda waxa uu qorsheynayaa inuu ganacsigiisa intan ka ballaariyo oo uu hirgeliyo dhowr mooto oo qaabkan u shaqeeya, taasoo isagoo uu arko hab faa'iido leh, lacagna lagu samayn karo, bulshada kuwooda aan waxba haysanna loogu turayo. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.